Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo telefishinka Ariel weydiiyey su'aal la xidhiidhay arrin muddooyinkii ugu dambeysay taagneyd oo ahayd in meyd ajanabi oo ku dhintay Somaliland lagu gubay duleedka magaalada Hargeysa, arrintaasoo buuq badan iyo sidoo kale hadalhayn badan ka dhalisay bulshada reer Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaan su'aashaasi wax ka weydiiyey waxa ay kala socdaan wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Waxaan runtii halkan ka caddaynaya, walaalayaal, dowladda Somaliland waxa u xil saartay diinta iyo awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay maarayso arrimaha diinta la xidhiidha. Si aad ka waraysaan, nin Chinese ah ayaa dhakhtarka weyn ku dhintay, ninkaasoo xanuunkiisu ahaa xanuun caadiya, leukemia waxa la yidhaahdo ama maaragtay kansarka dhiigga, iyo waxa ku dhacay keliya xanuun. Markay soo caddeeyeen cusbitaalka guud ee Hargeysa soo caddeeyey, wuxuu runtii ka codsay wasaaradda diinta iyo awqaaftu in ay maarayso amba ay noo sheegto qayb qaabka qofkan loo aasayo ama looga takhallusayo. Waxaa runtii halkaa aan u fadhiisanay culimmada waaweyn ee dalka, anna ku eegayna maslaxadda guud iyo diintana waxay ka tidhi. Waxaan caddaynay in madaahibta islaamiga aan isku khilaafsanayn qofka gaalka ah ee aan muslimka ahayn ee runtii xurmada islaamka kale ma laha. Sidaa darteed waxay caddeeyeen ciddii ahelka u ahayd hadday joogto waa loo dhibaya, siday doonaan haw galaane. Sidaa darteed innaku kamaynu qayb qaadanin inaanu ilaalino mooyaane, oo dee loo ilaaliyo goobta mooyaane, lagama qayb qaadanin gubitaankiisii. Laakiin gabadhiisii oo joogta iyo ehelkiisii iyo Chiniiskii la joogay ayaa lagu wareejiyey. Waxaa runtii khaldanayd oo runtii aan kula xisaabtanayna dadkii geystay ama caddaankii iyo Chiniiskii hawshaa geystay inay la tegeen gubista meydkaasi meelaan ku habboonayn sidii ballantu ay ahayd. Taas waa khalad ka dhacay iyaga, laakiin xagga diinteenna sharci ahaan qofkaas gaalka ah ma mutaysanin xurmadii uu lahaa qofka muslimkii sharci ahaan. Haddana wax xaq loo u yeeshay inaynu ku wareejinno dadkii iyagu ehelka u ahaa siday shareecadu dhigayso. Manay dhicin, manay ha dhaqankooduna ahaa inay gubaan. Manay dhicin caalam islaami cid caynkaasoo kale looga qaado amba loogu diido meydkooda inay aastaan amba ay gubaan amba ay waxay doonaan ku sameeyaan.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Ariel,